Dhoobleyn waa furan. Hadda kor waxaa nin geel leeyahay oo geel jecel baa la yidhi neef uu lahaa baa ka xanuunsaday. Nin saanaca u geeyey, kaasare dib buu u baahan yahay. Ninkii neefka geela wuu jeclaa, dameer buu intuu soo qaaday buu geed ku soo xiray, buu dab ku dhijiyey, asagoo u niyoonayo neefkii geela oo ka xanuunsan inuu ku daaweeyey. Dowladda waxaan leenahay, Axmedow, haddaa isheysaan dabkii annagaa nagu dhejinina. Garoonka Doolow la xiray oo dadka hadda odayga hadda u dambeeyey oo maanta ku guuraya magaaladan, dadka magaaladan aas wax ka dhisa ahaa oo 90 meequ jiray, 85 sano jir.
Sindikii magaalada ahaan jira.
In caafimaad qabo waa lagu soo booday, xanuun yar laga daaweyn karo baa qabtay. Garoonka waa xariyay, meel laga yaalla waaye, meeshaan ba ku dhintay. Sababtaas yaa la weydiinayaa? Dowladda shacabka ayada mas-uulka ah. Dad baa hadda sareer noo saaro 91 jiro, xanuun baa hayo, meel aan geyna ma leh. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa garoonka inay furto, si shuruud la'aan ay ku furto. Ninkan waa ninka airportka dhisay, waa ninkii magaalada wax ka dhisay buu ahaa. Maantana in airportka uu dhisay inuu ka duuli waayo oo diyaarad darteed uu dhinto, dowladdaa la weydiinaa mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyad bay dowladda leedahay, mas-uuliyadda ha gudato. Garoonkan si shuruud la'aan ha loo furo.
Adeerkii Shareedhalow, Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, godkiisa Allah u qaboojiyo. Intaanoo muslina oo u timid oo maanta.